Maanta oo kale 20kii bishii Juulaay sanadkii 2007dii, 17 sano ka hor, waxaa la daawaday dabcan filimka shactarada badan ee Partner. Hadda guul miyuu gaaray filimka Partner mise waa flop? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaad usii share garay. Mahadsanid. Maanta oo kale 20kii bishii Juulaay sanadkii 2007dii, 17 sano ka hor, taariikh ahaan waxaa shineemada Hindiya laga daawaday mid ka mid ah aflaamta taariikh ahaan loogu jecel yahay oo sameeyaan shirkadda filimada Bollywoodka Indiya, kaas oo ahaa Partner, oo ah markaasi filim maad ah ama comedy ah oo shactaro badan. Waxaana jilaayaal ka ahaa Salman Khan, Govinda, Lara Dutta iyo sidoo kale Katrina Kaif. Waana mid ka mid ah aflaamta comedy-ga ah ee lagu jecel yahay shirkadda filimada Bollywoodka India. Director waxaa ka ahaa directorka badanaa sameeya aflaamta comedy-ga ee David Dhawan, halka uu soo saare ka ahaa Parag Sanghvi iyo sidoo kale Sohail Khan. Tiyaatarada la saaray waa 1100 tiyaataro. Maalintiisii koowaad waxa uu keenay 5.38 crore. Saddexdiisa maalmood ugu horeysa lacagaha uu keenay waa almost 16 crore. Asbuuciisii koowaad lacagaha uu keenay waa 27 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka Partner waa 28 crore, u dhiganta 3.34 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay filimka Partner waa markaasi 4.6 milyan doolarka Mareykanka. Canshuurta ka hor lacagaha uu keenay waa 84 crore. Dal iyo dibad lacagaha uu ka keenay filimka comedy-ga ah waa 100 crore. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu keenay filimka shactarada badan ee markaasi Partner waa 60 crore, u dhiganta 7.16 milyan oo doolarka Mareykanka. Tirada tikidka u goosatay filimka Partner waa 14,478,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga ah filimka shactarada badan ee Partner waa markaasi filim guul gaaray oo super hit ah. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo filimka Partner waa 139 crore. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, soo dhowow, page-ka follow ina soo dheh iyo sidoo kale YouTube-keena Imaan Show subscribe ina soo dheh, muuqaalka like inoo saar oo asxaabtaada usii share garay. Haddii aad dabcan daawatay filimkan comedy-ga ahaa ee markaasi shactarada badan ay ku kaabeeyeen Govinda, Salman Khan, Katrina Kaif iyo Lara Dutta, waxyaabaha comedy-ga aad ku xasuusato hoos noogu reeb aragtidaada. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.